Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, hay'adda UN Habitat iyo EU, xildhibaanada qaranka halkan jooga, mayor ku-xigeenka nagala jooga, mayorada malinaya inkastoo wada musharax yihiin dee kulley mayorkii malaamka, mayro badan musharaxna soo socdaan. Dhammaan intiina kale kasoo qayb gashay danayaasha mashruucana aad baan idiin salaamaya. Runtii mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda number one-ka ee aanu wadano socon karin haddii aanu lahayn wax laha master plan. Ma jirto adduunyada qof aan master plan lahayn oo odhanaya dowlad baan ahay ma waan iska soconaya. Master planku waa number one. Waxaan xasuustaa 2016-kii markii dekedan Berbera qoda DP la wareegeysay, aan wasiirka ganacsigan ahaa berigaa waxaan tagnay Jarmalka, iyadu waxaan ka qayb galnay maxay tahay dekadoodan sida dekedaha loo maamulayay nidaamka annagoo tegaynay baan ayaa waxaan tagnay dekedan Dublin la dhahda ee maxay tahay ku taalla Ireland. Dekadaas waa dekada ugu weyn ee Ireland ay leedahay, 100 sano jirtaa. Markii aan dekedoodii tagnay waxay leeyihiin halkan waxa ku qoran waa 100 years plan iyo 50 sano. Innagu waxaynu ka hadlaynaa toban sano. Dekeda kale waxay leedahay 10, waxay leedahay 100-ka sano ee soo socda dekeda intii ay gaadhi lahayd. Already dadkan hadday doonaan ha degnaadeen waxay haystaan waqti loogu talagalo la siiyo, la leeyahay waqtigaa markay gaadho dekedaas way soo gaadhsa waa ka guuraysaan. Marka annaga markaa waxayna weydiiyeen, ma leediin bay dhahaan master plan, ma leediin dekadiinu amba dhulkiinu master plan ma leeyi bay dhahaan. Xaggaan master plan ka leenahay? Nin walba halku dowlad degaa waynu garanaa dee. Marka runtii arrintaasi waxay noqotay waxyaalo fara badan oo runtii waxaan ogaaday inaanay waxba ka socon karinba adduunka, idinaanay ku imanayn, investment aanay xitaa samaynaynin haddaan lahayn qorshe iyo maal iyo wax saxa. Aada horta waxaan ugu mahadnaqayaa cid kastoo soo diyaarisay oo hay'addan UN Habitat ugu horeyso, wasiirka maxay tahay howlaha guud. Arrintan waxa amba hirgelin karaa amba burburin karaa waxa weeye maamulka jooga markaas, hadday tahay wasiirka maxay tahay howlaha guud iyo hadday tahay mayorka markaa jooga, iyagunbaa baabiin kara meesha. Dhulka waxa adduunka waxa weeyaan marka la doonayo waa waxa weeye waa quruxdii, waxa weeyaan maxay tahay waa koritaankii, waa dhaqaalihii, dhaqaalo fara badan buu soo korinaya master plan. Iminka marka qaarkood haddii halkii biyuhu ay ka soo gelayaan ay dedegaan oo lasada biyihii hadhow fidiya, caqabad weyn baa inta badan ka timaada. Marka anu waxaan ku talin lahaa marka horeba in wacyigelin fara badan laga sameeyo, master planku noqdo cid ay cid waliba ku xisaabtanto. Runtii waxay noqotay aniga wasiirka xanaanada xoolahaan iyo horumarinta reer miyiga waxaan soo geliyey master planku anaga aad buu noo khuseeyaa. Saa la socotaan xoolaha Somaliland ee ka dhoofa halkani Berbera waxa weeyaan Somaliland livestock hub weeye. Maaha meel ay maaragtay intay leeran ka dhoofinay. Xoolaha waxaa laga keenaa Baydhabo, waxaa laga keenaa Beledweyn baa laga keenaa, all of the intaan degan oo dhan regionka oo dhan Ethiopia waa laga keenaa. Waa istaraatiijiyada dekedan Berbere leedahay xooluhu ay ka dhoofaan. Maxsharada berigii hore waxaa jiri jiray maxshar keliya, Jaabiri la dhahdo. Maxsharka imika waxay marayaan, maxsharadii waxay marayaan inta dhisan waxa weeyaane tooska u dhisan waa afar, saddex kalena way bilaabayaan oo Taiwanese ka mid yihiin. Adduunka ma jirto xoolo la lugeysiiyo oo intaa la lugeysiiyo la dhaha deked baa laga dhoofinaya. Xoolaheenana haddii ninkii Berbera tegey uu arku garanayo wax marna baabuurta la joojiyaa oo wadinka arkay, marna baabuurtii xoolihii baa isdhex qaada, marna halkan ay ka wareegaan oo guri baa kusoo beegmo, gurigii baa laga duwaayo, caqabad weyn baa haysataa. Waxaa loo baahan yahay markaa amaba ay tahayba inaanay xoolaheennu sidan kusii soconaynin oo animal welfare waxa laa jiro adduunka. Waxa leegaya xoolahaagani badqabkii caafimaadka ma leeyihiin, inay soo lugeynayaan lama ogola. Hadday taasi noqoto waxay ku keeni kartaa in lagaa joojiyo xoolihii oo la dhahdo xoolahaagu meel fog bad kasoo lugaysaa, cross contamination baa dhacayo, xoolo kale ay soo dhinac maraan. Marka anugu in badan baan ku talayno iminka waxaan saa dowlad hoose haddaan waxba sameyna, adigu intaad meel xidhato waxaad ku tahaa halkaa cidii soo marmayse xooluhu halkaasoo keliya marayaan, because waxa weeyaan xooluhu waa number one waana Muhiim in loo sameeyo corridor ay xoolu leeyihiin oy maraan oy dekedda ka galaan. Ilaah baa mahadle, waxaa laga yaabaa deked xoolaha u gaara inay sanadkan nagu soo biirto haddii la idhaahdo, oo livestock terminal gaaro xoolo ay leeyihiin haddii la idhahdo, waa qorshihiisu ahaato. Waxaan ujeedaa un innaga dee 30 sano dheer baynu jirnaa. Maantana kii inoogu horreeyaan filayaa la hirgeliyey inuu yahay kan. Waxay ahayd inaynu 10kii sano u horreysay bilowno si ay dee inoogu noqoto. Haddii kale waxay noqonaysaa nin dubtuule iska degay. Anuu Hargeysa waxaan garanayaa iyadoo wada buur meedhan oo quruxda aad yaabayso. Buuluhuna waxay ka mid yihiin waxaa la idhaha landmarka dhulka haddii lagu gartay muhiimka. Berbera ninkii Hargeysa ninkii ka tegay berigii hore wax ku dhigan jiray, wax laga yaaba in maanta garan waayo. Buuri waa la cuno, waa la dhameeyey, waa la socotaan. Ka hadlimaya Khadar iyo qoladan dambe dee waxaan umaleeyaa wax badan baa soo socda, buuri waa lasoo dhameeyey. Marka waxaan leeyahay, war buuruhu waa landmarka aynu leenahay, quruxda aynu leenahay weeye, waa inay bilicdii ka qayb qaataan. Berberana imika markaad aragtay macaa wixii u dhawaa o dhan waa la gooyaa, maalin walba waa la jaraa. Xataa waxaan la garanaynin chemical contentska ay leeyihiin, oo haddii buurtan ay chemicalba ku jiro, environmentkii iyo deegaankii khatar weyn bay ku tahay. Marka waxaa wanaagsan in howlaha guud loo daayo oo aan la taaban buuraha, aan odna qofna odhan de buuri anigaas kale. Ceebna runtii arrintaasi weeye. Marka ayaynaan iskaga soconayno weliba caqligiisa ee arrintaa aynu runtii hirgelino, waananu ka qayb qaadanaa, diyaarna waanu nahay haddaanu nahay anagu Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Runtii waxaan halkaa uga imina waxa weeyaan maanta balankan aan lahay priority-ga uu leeyahay master planka oo aan runtii aada u garanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.